Waa xaqiiq wey. Madaxweynaha iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay yani 2 habeen ka hor bay ahayd.
Soomaaliya cidda u sarreysa madaxweynaha
Intaasu haa, intaasoo saacadood iyo wada hadlayeen ilaa raaligelin buuxda uu ka bixiyey.
hadday intaasoo saacadood wada hadlayeen, maya, in wax laysla garto oo la heshiiyo maxaa dhiba jira?
Ma waxna waa la isla gartay, waa la isla gartay, laakiin qarannimada iyo jiritaanka haybadda dowladnimo ee Soomaaliya iyo meel ka dhac ku tahay inaad taa go'aan soo saarto, lagu yidhaahdo go'aankani ma shaqaynayo, waa ceeb, ceeb iyo fadeexad maya.
Haybadiiba waxaa ma shaqeynaya ma ahee, aynu heshiina meesha taalla haddaan
Maxaa lagu heshiin? Ma dalkayga igula heshiinaysa? Fiiri ya dee hadda waa kaa maaranay, bax, dhib baad nagu noqotay, na dhaaf.
dalkaa kolkii horeba waan joognay, heshiis baa lagu ahaa. Bax bax intii la yidhi intiina la bedelo, xafiiskiina sii jooga, soo wax weyn maaha.
Ha inay laba eeg nin baa laga sheegay, ilaahu laba eray walba meel haygaga wada yeedhsiini.
Haye
Dowladdu iyadaa tidhi ha baxda UNSOM, dhammaanteed ha guurto, haddana iyadaa tidhi raalli ahaada.
haye haye.
Waa waalan shalay markaan warqadda qoraynay.
Maya maana raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka laabatay go-aankii ay dhowaan gaartay ee lagu xireeyey xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM. Arrintaasi ayaan eegi doonaa, bal waxyaabaha keenay iyo xogtaasi jiritaankeeda. Waxaana ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Maxaan ka ognahay xogta sheegaysa in Soomaaliya ay ka laabatay go-aankii xiritaanka xafiiska Qaramada Midoobay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Go-aankan dhowaan ay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya soo saartay, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda, ayaa horta marka hore habboon in maaragta bal isaga la fiiriyo ama isaga la qiimeeyo. Yacni ma ahayd xilli ku habboon go-aankan in la qaato? Soomaaliya se ma tahay dowlad maanta yani iyadu isku filan? Qaramada Midoobayse yacni in Soomaaliya ay gacanta ku sii hayso iyaduna wax la aqbali kara ma tahay? Marka la fiiriyo si dhab ah aad yani ugu kuurgasho xaaladda Soomaaliya, yacni waa dareemi kartaa dal madax bannaan, xor ah, ka mid a dowladaha adduunka, dhammaan golayaasha caalamiga ah oo dhan yacni kule kursigiisa, haddana aan dal ahaan marka la fiiriyo siyaasadiisii dhaqaalaha, tii amniga, tii maxaan ku idhahdaa arrimaha bulshada, aan isku maaragtay isagu isku filayn oo chapter 7 wax la yidhahda ku jira. Yacni dal ma lagama bixin.
Soo lagama bixin. Haye
Wakiilka Qaramada Midoobey markuu meesha ka baxo ayaa chapter 7 laga baxayaa.
haye
Inta wakiil joogo yacni chapter 7 baad ku jirtaa.
haye
Go'aamada rasmiga ah iyo go'aamada miisaanka leh adigu iskama lihid, sidoo kale dhanna isagama filid.
haye
Waa marka koowaade qiimeyn inaan la samaynin ficilka ama tallaabadii lagu sheegay yacni dalabka ee lagaga dalbaday Qaramada Midoobay in ay xidho xafiiskii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Yacni wuxuu caddaynayaa dowladda maanta jirta miisaankeeda iyo sida ayna maaragtay ulahayn mas-uuliyad iyo faham guud oo xilka iyo meesha maanta ay joogaan yacni ku baysgaraysan.
haye
Yacni dal dhan madaxdii in ay xisaab la-aan go-aan iska gaadhaan, go-aankii haddana uu socon waayo oo adigii dib salka dhulka lagugu dhufto, waa ceeb iyo fadeexad yacni runtii meel ka dhac ku ah qarannimada iyo jiritaanka dalkaas.
Haye. Dalku dee maslaxadiisu ka dhex arki karaa, soo maha in la joojiyo go-aanka la qaatay?
Maslaxadda ka hor qiimeyn baa jirta. Waxaa jira yacni daraasaad baa la sameeyaa oo waxaa loo diraa khubaro iyo dad aqoon u leh shaqada markaa la qabanayo ee aan horey loogu xisaabtamin.
Haye
Waxaa la sameeyaa, waa la dersaa, baaritaan baa lagu sameeyaa. Dalkan waa sax in laga saaro chapter 7 oo Soomaaliya ay noqoto dal madax bannaan oo iyadoo xaq u leh aayaheeda inay ka tashato oo ay go'aamadeeda masiiriga ah iyadu gaadho. Okay, mar haddii dalku uu xaq u leeyahay, haddana taa waxaa ka sokeeya adiga awooddaada, tabartaadu intay gaadhsiisan tahay.
Haye
Dhaqaale ahaan maanta dowladda Soomaaliya iskuma filla oo dowlad dhaqaalaheedii iyo canshuurta ay qaadayso ku jaangoysay miisaaniyaddeeda oo maxaan ku idhaha sidaa iyadu dhaqaalihii ku maamulaysa ma aha. Waxay ku tiirsan tahay waxa la yidhahda beesha caalamka. Beesha caalamkuna waxay wax usoo marisaa waxaan la yidhaahdo UNSOM ama UNSOM la yidhaahdo Ee Muqdisho fadhiyey. Amniga iskuma filla oo amnigii waa la maaragtay ciidamo shisheeyaa dalkii joogo 30,000 ku dhadhow oo ilaalinaya amnigii.
Haye, waxba uma qabtaan.
Sida la sheegay.
Haye.
Hay, sida la sheegay.
Haye.
Mar haddii marka siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan aadan isku fillayn oo saddexdiiba aynu ognahay maanta meesha yacni ay kala joogto Soomaalidu, go-aankan wuxuu u muuqdaa go-aan yacni caruuri gaadhay ee aan dad aan maaragtay mas-uul ahayn.
Maya, maya, saayan odhan. See horta go'aanka horta kolkii hore suu ku yimid Jaamac go'aanka
Go-aanku wuxuu ku yimid ficiladii iyo tallaabooyinkii ay qaaday gabadhan la yidhaahdo Catriona Laing ee ka soo jeeday Ingiriiska, ficiladii ay samaysay ay haa ay maaragtay meelaha ay kaga hadashay yaa maaragtay ayuu ku yimid.
ay islaantu qaaday Haye. Haye. Ay Puntland iyo ku tagtay. Haye. Haye.
Yacni waxa oo dhan baa caadifad iyo cadho iyo laablakac ku salaysan, laguma salaynin khibrad, aqoon iyo mas-uuliyad ku dhisan waaye aragnimo laguma salay.
Marka ma in la daayay ahayd baad leedahay?
Maya, islaanta ha la caydhiyo, laakiin xafiiskan qaab kale in loo wajahay ahayd.
Haye, haddi soo qaab kale hadda looma wajin.
Dhimista maya, dhimista awood waa goor inkaari dhacday,
Haye.
goor fadeexadi dhacday oo madaxweynihii la canaantay oo maxaanku idhahdaa to wixii dhici lahaa ay dhaceen yaa isbeddel la sameeyey.
Haye.
Muhiimaddu marka waxay tahay yacni dowladda maanta Soomaaliya yacni ka jirtaahi qaabka ay u shaqaynayso ma aha qaabkii yacni ku habboonaan lahaa dalka Soomaaliya.
Maxaa dhacay horta intaynan dowladda aadaynin? Maxaa dhacay markii go-aankaa la qaatay, hawsha sii socotay, hadda maxaa isbedelay?
Go-aankaa markii la qaatay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay yaalla warqaddii way tagtay, waa dalab rasmiya oo dowladda Soomaaliya ka yimid.
Sax wey.
Dowladda Soomaaliya isla markiiba warqaddii meesha way ka saartay lagu baahiyey.
Haye. Haye.
Waxay damacday inay dhahda annaga ma ahayn, haddana way socon weyday.
Haye. Haye.
Okay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa la soo hadlay madaxweynaha. Canaan baa indhaha laga geliyey madaxweynaha, waa la canaantay, raaligelin buu bixiyey, waa ka raaligeliyey yani Qaramada Midoobay warqadaas iyo qaabkii ay ku soo baxdayba. Waa la wada hadlay. Markii la wada hadlay waxaa la yidhi dee annaga Soomaaliya joogitaankeeda dhib mooyaane wax dheefahon ku qabnaaba ma ay jirto, haddaan nahay Qaramada Midoobey, haddaan nahay Qaramada Midoobey.
Beentooda wey, beentooda wey. Haye. Haye, sheeka hayaan ma iskaga taga ayaa u baahan.
Xafiiskanna yacni hadduu baxo waxay ka dhigan tahay beesha caalamka o dhan baa baxaysa, sababtoo ah xafiiskani wuxuu mas-uul ka yahay dhammaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Soomaalida ka baxsan.
Haye.
Waa xafiiska ay hoos yimaadaan dhammaan hay-adaha gargaarka waxa lagu sheego iyo kuwa mashaariicaha gaarka ah fuliya. Waa xafiiska ay beesha caalamku soo marto. Waa xafiiska Qaramada Midoobay wakiilka uga ah Soomaaliya. Yacni waa dowlad kaba awood badan dowladda Soomaaliya. Waa xafiiska ay hoos yimaadaan ciidamadan ATMIS la yidhaahdo ee maxaanku idhahdaa Afrikaanka ka socda ee jooga Soomaaliya jooga. Waa xafiiska mushaarka siiya ee ay ka amar qaataan. Xafiiskani waa xafiiska wax walba oo Soomaaliya ka socda isagu maamula ee la socda, ee dowladda Soomaaliyana yacni mar walba go'aamada ay qaadanayso qeybta ka ah ama bartinerka ka ah.
Haye.
Tusaale ahaan, marka siyaasiyiinta Soomaalidu ay iskhilaafaan ee xaaladoodu ay meel xun gaadho, go-aanka ugu dambeeya waxaa qaata xafiiskan oo jaangooya qaabka wax loo gelayo. Tusaale waxaa inoogu filan dee xilligii isqabqabsiga doorashadii.
Tusaale kale, tusaale kale waxay noogu filan Haysam, soo maha wixii ku dhacay?
Ha, maya, kaa hadda ergeyga unbaa la eriyey, laakiin kan xafiisku ha guuraa la yidhi.
Haye. Haye.
Waa nin dabacay maxaan ku idhahdaa shaqa uusan lahayn inuu maaragtay farageliyo.
Haye.
Okay, tani marka xafiiskii miisaankaa lahaa ee xitaa Soomaalidu ay mar walba ku kala soonayd marka la fiiriyo dee isqabqabsiga ee laysula noqonaya marjaca ahaa weeyaan.
Haye.
Kanna waxa ay yacni dowladdu sidaa u yeelaysa wax kale ma ahayn, yacni qorshayaasha ama hadafka ay leedahay qolada hadda meesha joogta ayaa waxa uu yahay dalkan in ay iyagu qaab ay rabaan doorasho uga qabtaan, si marka marjaca aan loo helin. Ilaa haddaba dastuurkii haweeneydana wax ka soo celisay soo maha oo tidhi laguma wada qanacsana, Qaramada Midoobeyna xogtii u gudbisay, yacni oo waxa Xasan iyo kooxdiisu ay sameeyeen iyagay u gaar tahay bay tidhi. Hadhow si marka looga baaqsado Wakiil ama ergey Qaramo Midoobay oo awooddaa leh oo qaadi kara tallaabada noocaasa, wixii dowladdu ay samaysayna dhihi kara laguma qanacsana oo dadku uma dhanna oo wax koox gaari qaaday si looga hortago ayuunbaa hawshan loo sameynayay. Lagamana fekerin, lagamana fiirsanin, daraasadna lagama samaynin, caqlina laguma darin, mas'uuliyadna layskama saarin. Maxaa ka imaan doona maanta? Dowladdii oo ceebowday oo salka dhulka loogu dhuftay oo fadeexad aad u foolxun weliba kala kulantay caalamka ayaa meel cidla ah kusoo dhacday.
Sidee?
Yacni markii la wada hadlay, Wakiil, yani xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wada hadlay.
Yaa wada hadlay? Haye.
Xaqaa'iq iyo si dhab ahaa loo wada hadlay.
Haye, waa la heshiiyey.
Adigu maxaad haysataa baa ukaadi, adiga madaxweynihii Soomaaliya tahay, maxaa haysataa baa leeyahay?
Haye.
Amnigaaga ma ilaashan kartaa adiga oo madaxweynihii Soomaaliya?
Haye.
Aeroboortka amnigiisa ma ilaalin kartaa?
Haye.
Hal xarun dowladeed oo ka mid ah xarimaha dowladda, dowladdaada ma ku filan tahay amnigiisa inay sugto?
Madaxtooyada qarankay bay ilaaliyeen ciidamo Soomaaliyeed oo waa laga kaxeeyey kuwii kale.
Ukaadiye, ukaadiye, way joogaan kuwii kalena, kuwa kalena ma way joogaan. Haahe, qaabka ay ku joogaan iyo qaabka looga kaxeeyey baa kala laba ah.
He, mar haddaan madaxtooyada ilaashanayno, wax kale sheegayaan muxuu yahay Qaramada?
Ika dalku madaxtooyada ma aha, dalku madaxtooyada ma aha, xarumo badan oo ka muhiimsan baa jooga.
Haye. Haye. Haye.
Okay, dhaqaalaha ciidankaaga mushaarka ma siin karta? Booliiska keliya Muqdisho ka howlgala, ciidan kale ma aha.
Haye. Haye.
Booliiska Muqdisho ka howlgala mushaarka ma siin kartaa?
Haye, farantaar bay nooga shaqeynaya hadday rabaan.
Waxaas lagama yaqaano meesheeda.
Haye.
Okay, adiga marka ma adiga masaalixdaadaad eegtay baa layidhi mise masaalixda qaranka Soomaaliyeed iyo wixii intaa lasoo dhisahay?
Haye. Haye. Haye.
Maanta haddaan tagno, gobol walba halka uu jooguu joogaya, adiguna halka aad joogtaad joogaysaa.
Haye.
Albaabadii baa kala yaacaya. Waxa isku haya ee isku soo jiijiidaya Soomaalida adiga ma aha ee waa annaga.
Waa beentood laakiin soo maha.
Madaxweynuhu inuu ka doodo, ka dagaalamo oo yidhaha war waxay dooniba ha noqotee, bal horta baxa idinku, macnay ahayd iyo raganimo.
Haye. Haye.
Sababtoo ah xafiiskan anigu waxaan aaminsanahay waxa ay ku doodayaan iyo waxa ay qabtaan, yacni waxyeeladooda iyo waxtarkooda marka la isbarbar dhigo, in waxyeeladoodu badan tahay. Waa runoo waxbay bixbixiyaan waxoogaa, yacni ciidankanba iyagaa mushaarka siiya, la yidhahdo ATMIS iyo waxa noocaasa.
Haye. Haye.
Kuwa bedeli doona sanadkan ay baxayaan baa la yidhi dabayaaqadiisa, kuwa bedeli doona, haahe, kuwa bedeli doonana ayagaa lacagta siin doona.
Adu si walbaba in iyaga waxyeelada badan tahay. Haye. Haye, ma kuwo kala bedelaya oo aya?
Kuwa kale waa qasab, waxay doonaa ilaa may hal dala ka yimaadaan, kuwa kalea bedelayaa la yidhi oo magac kale loo bixin doono iyagana.
Haye. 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 Haye.
Yacni waa brocess socdo wey, brocesskiina waa brocess uu caalamku gacanta kula jiro oo loogu talagalay Soomaaliya in lagu walaaqo. Yacni ma aha inaan kuleeyahay qarannimada Soomaaliya iyo waxay ka shaqaynayaan wanaageeda iyo horumarkeeda iyo dowlad dhiskeeda.
Yes.
Waxana waa mashruuc la dejiyey, mashruucaa la dejiyey qorshaa laga leeyahay. Maalinba koox baa laga shaqaalaysiinayaa, maalinba koox malaayiin lacagaha lagu cunayaa. Soomaaliya lacagta soo gaadha ee magaca Soomaaliya, yacni markii ay ku soo baxdo qeybta ka soo gaadhahay, yacni 10% ama 20% kama badna. Inta kale xafiisyada Nairobi iyo kuwa maxaan ku idhahdaa to New York iyaa lagu kala qaybsadaa oo lagu kala maaragtay goostaa. Wax yar baa inagana soo gaadha. Muhiimaddu marka waxay tahay dowladdu labada arrimood inay yacni markii ugu horreysay mid walba miisaankiisa inay siisay ahayd. Muhiimadda waxay tahay tallaabadan markii la qaadayey tallaabo dowladi qaada mayna ahayn, tallaabo aada looga fekeray, looga fiirsaday, wax walba yacni laga fekeray, wax walba oo dhici kara lasii qaabeeyey qaabkii looga hortegi lahaa inay dowladdu samaysay ahayd.
Haye. Haye.
Way orodo, warqad bay tuurto, haddana Facebookii bay ka saartay.
Haye, ma ogin arma wuxuu feegaya.
Ma ahayne Uma badna dowladda Soomaaliya iyadaa maaragtay to waxan ay ka soo baxeen.
War wuxuu feegi lahaa bay u badan tahay. Haye.
Markii dambena iyadaa warqad kale soo saartay oo markii la wada hadlay ay raaligelin buuxda kaga bixisay waxay dhacay, diyaarna ay u tahay in wax walba la hagaajiyo oo hawshii la soxo.
Haye. Haye. Dee xiriirkii UNSOM iyo Soomaaliya hadduu xumaaday, in dib loo hagaajiyo waa caadi, soo maha?
Haa, laakiin dee xidhiir xumaadayba ma jirinba.
Haye, wuu xumaaday oo
Ergeyga unbaa maya, ergeygii waxaa leeyey yaa la bedelayey.
Haye.
Dowladda Soomaaliya ma ayna xisaabtamin. Meesha waxaan ku jirin qaabkii daraasaynta waxa ka imaanaya ficilka la samaynayo ama tallaabada la qaadayo. Adduunkana yacni mas'uuliyaddu waxay fartaa qofka bani aadamka ah, xataa haddii uuna xil haynin uu qof caadiya yahay.
Tallaabooyinka uu qaadaya waxa ka dhalan kara ka hor inta uusan qaadin inuu fiiriyo. Adoo haddaad dab meeshan ka shidan aad aayar iska dhex istaagto, waad ungubanaysaa, sooma lugtaad kala boodaysaa. Soomaaliya wax noocaas u eg bay samaysay. Dab shidan bay aayar lugtii la gashay, kadibna way la booday. Dee kadib iyadoo dhaawacan iyo dabkii oo shidan yaa isugu darmada.
Hay, adigu waa la heshiiyey hadda sooma waxaad isoo wadaba.
Muhiimaddu waa la heshiiyey ma aha.
He, xafiiskii waa la daayey.
Xafiiskii waxaa la yidhi dib u qaabeyn baa lagu samaynayaa.
Haye, waa in horta tiina dhaafto.
Yani maya, iyadu way tegaysaa haweeneydaasu.
Haye, taasaa guul weyne.
Haweeneydaasi markay iska baxdo muddo maaragtay to 30 maalmooda unbaa lagu soo magacaabayaa kii bedeli lahaa.
Tu kale. Haye,
Kaa marka ayaa Soomaaliya waxay ku yeelanaysaa door yacni la tashi ah, inay dhahdo yani qofka aan doonayno waa qof noocaasa inuu noqdaa.
haye, haye, aha,
Iyo sidoo kale markii la keenay ergeygaa
Tallaabooyinkuu qaadayo
in maaragtay to maya guddiyadu ay sii shaqeeyaan oo la yidhahda awoodihii xafiiskan maxaa lagu darayaa, maxaa laga dhimayaa.
lala socdo wuxuu samaynaya. Aha, sax.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inay ka habboonayd dhib kastaba ha dhaco, wax kastaba ha yimaade, in mowqifkii ayr lagu eriyey xafiiska in la yidhaahdo saa ku baxa.
In lagu adkaysto in la diido. Aha,
Haddii cid loo yeedhanayo dowlad kale oo Soomaaliya maaragtay ay aaminsan tahay xogaaga dhaqaalaha ah iyo maaragtay wixii ay u baahato inay dhahdo naga caawiya.
mhm,
Laakiin kalsooni darro, mas'uuliyad darro iyo xilkasnimo la'aan hogaamineed, deg deg iyo aqoon la'aan xad dhaafa. Yacni aan wax yar wasiirka shaqadan haya, shaqada uu yacni wasaaradda arrimaha dibadda ma aha, yacni inta aan ku ognahay qof ka soo shaqeeyey xafiis arrimo dibadeed, wasaaradda arrimo gude iyo maaragtay waxyaalo noocaas, nabad sugid iyo shaqooyin noocaasa. Yacni qofka noocaasa ee shaqada aan maaragtay ku cusub ama aqoonteeda aan lahayn, waxa uu u baahan yahay mas'uuliyiinta ka sarreysa iyo la taliyayaashiisu in ay noqdaan kuwo yacni mar walba la socda tallaabooyinka iyo ficilada uu samey.
War ninkan senior wey.
Dabcan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu way og yihiin, wayna la qaateen, laakiin isaga waxay ahayd inuu ka sii fekero, maadaama uu yahay diblomasigii ugu sarreeyey arrimaha diblomaasiyadda Soomaaliya. Soomaaliya diblomaasiyad ahaan ficilkan ama tallaabadani maxay ka dhexlaysaa 10-ka sano ama 20-ka sano ee soo socda? Wuxuu ma aha xafiis caadiya, UNDP ma aha, FAO-na ma aha, UNESCOna ma aha, waa United Nation ergeygii gaarka ahaa ee u qaabilsanaa Soomaaliya oo dhammaan maya beesha caalamka waxa ka imaanaya oo dhan ay hoos imaanayaan.
Horta United Nation ilaahay ma ahe hadduu xamaado.
Yacni waa dowladda Soomaaliya ka sarreysa oo meesha degan.
Waxaasiba inay naga baxaan bay Soomaaliya khayr u ah sooma.
Ha, 100%. Laakiin mas'uuliyaddii lagu saari lahaa iyo aqoontii, mas'uuliyaddii iyo aqoontii iyo qorshihii lagu saari lahaa ayay tahay in maaragtay to laga sii baaraandego, laga sii baaraandego.
Haddii mas'uuliyaddaas moogtahay jaamaco wax walba inay waa sax weeye. Si fiican baan kuu fahmay, si fiican baan kuu fahmay. Laakiin jaamaco soomaa walaal, haddii dalku isagaa maslaxadiisa kolba cidda joogtaa garanaysa ee hogaaminaysa, haddii go'aan la qaato oo go'aankaas loo arkay in wax laga bedeli kara, in wax laga bedela wax dhibi kuma jiro sooma.
Ha, laakiin waa inay kaa imaataa adiga, kuguna dhamaataa adiga.
Dee isaga iyaga inay ka timid baan.
Maya, kamayna imaanin, waa xaqiiq wey. Madaxweynaha iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay yacni 2 habeen ka hor bay ahayd intaasoo saacadood iyo wada hadlayeen ilaa raaligelin buuxda uu ka bixiyey.
Soomaaliya cidda u sarreyso madaxweynaha ma hadday intaasoo saacdood wada hadlayeen, maya in wax laysla garto oo la heshiiyo maxaa dhiba jira?
Ma waxna waa la isla gartay, waa la isla gartay, laakiin qarannimada iyo jiritaanka haybadda dowladnimo ee Soomaaliya iyo meel ka dhac ku tahay inaad taa go'aan soo saarto, lagu yidhaahdo go'aankani ma shaqaynayo, waa ceeb, ceeb iyo fadeexad Maya, maxaa lagu heshiin?
Haybadiiba waxaa ma shaqeynaya ma ahee, aynu heshiina meesha taalla haddaan
Ma dalkayga igula heshiinaysa? Fiiri ya, dee hadda waa kaa maaranay, bax, dhib baad nagu noqotay, na dhaaf.
dalkaa kolkii horeba waan joognay, heshiis baa lagu ahaa. Bax intii la yidhi intiina la bedelo, xafiiskiina sii jooga, soo wax weyn maaha.
Ha inay laba eeg nin baa laga sheegay, ilaahu laba eray walba meel haygaga wada yeedhsiini.
Haye,
Dowladdu iyadaa tidhi ha baxda UNSOM, dhammaanteed ha guurto.
haye,
Haddana iyadaa tidhi raalli ahaada, waa waalan shalay markaan warqadda qorayne.
haye, maya maana aragtaasana wey.
Ma waa xaqiiq waa, ma aha, ma aha, ma wax mala awaala iyo waxaa jira iyo qiyaas iyo waxa.
Maya, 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 jaa
Maya, tan xaqiiq waay, tan xaqiiq waay.
xaggee ku qoran tahay? Raalli ahaada, waa ha xaggee ku qoran tahay?
Dowladda Soomaaliya warqad rasmiya oo raaligelinaya waxay u dirtay xafiiska Qaramada Midoobay ee xogayaha hay'adaha ay khusayso ayaa hay.
Intay ku qoran tahay marka? Hadda innaga mayna arag, laakiin
Haa, tan lama soo bandhigin.
hadda maxaan ku ogaanay marka inay sidaa tiri?
Waxa waa de ma nihin moogtahay dad iska socda.
Waan malaynaynaa marka.
Maya, mala ma aha. Maya, Dad iska socda ma nihine. Xaqiiqda iyo xogaha rasmiga iyo sida ay wax u jiraan oo dhan meelo lagala xidhiidho iyo meelo laga helay leedahay.
Qaramada Midoobay ma soo gelisay warqaddii?
Soomaadan garan Qaramada maya, waa la wada hadlay. Warqadii rasmiga ahayd ee raaligelinta ahayd baa la diray. Dowladda Soomaaliya guddi bay magacaabaysaa. Guddigaasi waxay tala ka bixinayaan awoodihii xafiiskan iyo ergeyga lasoo magacaabayo ayay tala ka bixinaysaa.
Bas aan ka gudubno marka.
That's waxa weeye conform wey.
Aad ba mahadsan Jaamac. Aan ka gudubna marka. Haddayna Qaramada Midoobeyna soo bandhigin, Soomaaliyana soo bandhigin, wixii intaa kasoo hadha waa un xog beenna noqon karta, runna
Maaha, been maaha, beenta markaan rabna been inaan sheegno, waxaan rabna sheegaynaa, laakiin xaqiiqda marka la sheegayo, xaqiiqda adiga oo haya ma aha warqadii ay ku qorayd ken. Markaan raba inaan been sheego, 20 warqadood baan samayn karaa oo maxaan ku idhahdaa aan ku wada muujinaya inay mid walba xaqiiqi yihiin, laakiin xaqiiqda aan loo baahnayn warqadeeda in la arko ayaa ku hor imaan doonta. Markaas ay shacabka ay hor imaato, jawaabta ay ka bixiyaan baan dhowraynaa. Laakiin tani ma aha mid hadda u baahan yacni ama dood iyo aaway warqadii tii hore waa lasoo bandhigay, maxaa looga bixiyey? Dowladdu ma soo qorin, soo ma? Haye.
Aad ba umahadsan tahay Jaamac. Waaye intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum.